Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye. Intaan war idiin soo tabinayay tanoo kale weligay ma dhagaysan, mana arag mana maqal, mana arag mana maqal. War caawa waa faraxsanahay anugu, ayaantaanoo dhan waa isku qosliyaa, cirkaasaan marayaa, Ilaah baa ii gargaaray, waa iskugu kay fadhidaa. Wararkii ugu dambeeyaa igu socda, qawaariistii tabkeediyaa igu socda, meel walboo farxadaa saas iiga soo gelaysa, dabayl iyo leyr aasaas ii maraysa. Ilaah baa ii gargaaray, Ilaah baana igu simay guusha maanta ay gaareen beeshii Hawiye oo iska sii jeedi jirtoo layska ruugay, qarteteb qarteteb qarteteb, layska ruugay sida bahladii loo ruugayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu sima caawo ugu soo baryootamaysa oo dhahaysa caawo jid ha naloo furo, ugu soo baryootamaysa oo dhahaysa waa ay ku qaldanna ree hebelow, ugu soo baryootamaysa oo dhahaysa waa ku qaldanna Hawiye, inaan xabad ku ridinana ma ahayn. Anigu ugu sidaa wada og tihiin, meel kastaan ka baaraa, social mediahaan ka baaraa, Facebookyaday leeyihiinaan aqaanaa, wax walba ay leeyihiinaan dabagalaa, xog walba ay leeyihiinaan soo raadshaa. Caaway Facebookyadoodii waxa ku qorana caawa idiin soo hela, Facebookyadoodii waxa ay ku soo qorayaana caawa idiin hayaa ogs. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, saddex baabuur oo qaraxya laga soo buuxshay oo ay rabeen inay ku qarxiyaan Galmudug, meel ciidan fariisin oo ah Galmudug oo Wisi la yidhaahdo, ayakoo qabanqaabinaya baabuurkii weynaa oo qaraxa laga soo buuxshay oo ciidankii ag dhooban yihiin oo loo ducaynayo ninkii isqarxin lahaa ay la kacda bug. Ilaahay awooddiisaa qarxiyey baabuurkii ninkii isqarxin lahaa iyo ciidankii oo ag dhoobanay la kacda. Baabuur weyn oo taraag waa taqaana meesha ku qarxay. Alla wax alla wixii la taagnaa way la tagtay. 70 ugusa aa meeshaas ku rawaxday, dhaawacoodiina bartii kala laabteen. Waa ka fashilanta, Ilaahay awooddiisayna ku fashilanta. Halkaasna caawa waa qodobka labaad oo xog rasmiya. Meesha ay kula kacday minada waxaa la yidhaha Qaycad aa la yidhaahdaa, Wasilayna u dhowdahay, Ceelbuur xaggiisaana looga yimaadaa Qaycad. Bartaasay baabuurka miinada kula qaraxda, baabuur weyn oo taraagoona ahaa. Waa go'een kuwaas. Waxaan kaloo ku hayaa ogs oo caawa baryootamaysa oo dhahaysa jid ha naloo furo. Tol haddaan ka dhalanay jid ha naloo furo. Sheergaree barnaamijkan oo meel kastaba iga geli caawa, ha fiirsan aniga. Sheergaree ugu soo dhahaysa jid ha naloo furo. Waa qaldanna, waxaan shalay aragna waxaan duurka kula sii jiri karna maahan. Wixii shalay indhaha nagu qabteen waxaan ku dagaalami karna maahan. Wixii shalay indhaha nagu qabteen waxaan ku dagaalami karna maahane, jid ha naloo furo. Balaaya jid idiin furtay, balaaya jid idiin furto, meeshaa martiinba gubatay, yaa jid u furaya? Ha ka harinina oo Ilaahay igu ogyaa Facebookyadooda ninkii yaqaana waa geli karaa caawa. Qodobkayga kale waxaa ku ayaa saraakiisha Xamar oo dabaqyada ugu waaweyn dhisatay oo ciidanko mushaarkoodana la yaqaana intuu dhan yahay, oo sarkaar walbaba dabaqiisa uu cirkaas ka dheer yahay, uu dhisayo, uu hoos fadhiyo, oo maaragtay jagboyntiyadana ka dhargay, qarax walbana uu ka soo daayo, dalxiisna ay ku jiraan ilaa Turkiga ay kaaga hor imaanayaan oo Dubay kaaga hor imaanayaan oo Yurub kaaga hor imaanayaan oo Maraykan kaaga hor imaanayaan oo walaalahood dhiigooda dabaqyo ka dhisanayana war baan kaaga soo hela caawa sugan. Haa, waxaan kaloo ku hayaa hadal abdhayda galabtana waa soo gudbiyey, waa la ii soo gudbiyey hadalkan, waana muhiim. Qof meesha joogaana ii soo gudbiyey. Ii sheergareeya barnaamijkan, ii sheergareeye. Warka caawa la ii soo gudbiyaa wuxuu yahay nimankii ayakaa horta waa badan yihiin iyo waa yar yihiin, anugu cidna ka yeeli maayo, laakiin ugus waxbay gaaddaa waa yeelayaa. Ugus badan hadda ma jirto, ninkii iisoo sheegana ka yeeli maayo. Dadka warka iisoo tabiyana waxaan ka codsanayaa inaysa aniga afkooda iiga soo bixin ugus badanaan aragna. Haddii kale inaa ugus tahaan kuu fahmaya. Aniga ugus badanaa arkahay dhihin, ugus waa jabtay. Wuxuu ii sheegay ninkaas ugus is aruursanaysa, cadadkoodana iimuusa sheegin, waa badan yihiin iyo waa yar yihiin ma dhihin. Inay dhabar jabiyaanay rabaanuu yidhi. Meeshaa la yidhaahdo Beledweyne, webiga jiinkiisa raacaan oo ay galaan dhankan iyo ka galaan Buulo Barde xaggeeda ay maraan, oo buurtii Gaaljecelku isbaaradu ooli jirta waagi hore iyo baadicaddaha waxay aad ma aqaane, buurtii oo Buulo Barde intaan la soo gaarin ka sokay magaceedii aan laqeen, buurtaas wadda ka dhacdoo Buqa Qabla aadaa jirtuu yidhi. Anugu dhulka si fiican uma kala aqaanade. Waddadaas inay ay ku soo socdaan nimanka uu sheega oo Buqa Qabla ka timaada oo hoos Buulo Bardana hoos ka soo gasha, dhabarjabinna ay wadaan nimankaasu ii sheega. Noo sheergaray barnaamijkaana soo fiirsane. Waxaan kaloo ku haya nimankaas ayaka ah meel ay saldhig u ah oo saldhig rasmiya oo ahaan ku haya.
Waran adeeru macaano, live-aan ku jiraa, soo moogid?
Live baa ku jirtaa?
Kii ugu darnaayaan ku jiraa, ha ka carar.
Aye.
Waxaan kaloo kuu hayaa saldhig weyn oo ku yaalla meeshaa la yidhaha Tiyeglow iyo Ceel Cali meel u dhaxaysuu ii sheegay ninkan, oo aaggaasu Hiiraan iyo ay iska galaan iyo Bakool. Saldhiggaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa, saldhiggaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa, iikaada aan soo bixiye, dembiga aan iska ilaalshe, aan iska ilaaliyo. Saldhigga magaciisa waxaa la yidhahdaa, saldhigga magaciisa, war raalli ahaada, war raalli ahaada, anoo wixii diyaarina in linsoo gala dalaq. Saldhigga waxaa la yidhaahdaa Cirma Arke. Ha, Cirma Arke waka. Saldhigga magaciisa waxaa la yidhaha Cirma Arke. Wuxuu yidhi waa meel biyo badan, ayaga keliyaa gala, baabuur gaashaamanaana ugu jirtuu yidhi, oo biijiyayaal iyo cabdibilayaala uga buuxduu yidhi. Meeshaan Cirma Arkaa la yidhaahdaahuu yidhi. Hadda ka hor waxaa idiin soo sheegay, ilma adeerayaalow, ragga saraakiisha ah oo ciidamada xukuma iyo ragga Danab iyo militariga oo Bayraktar xukuma. Waxaa idiin soo sheega buur la yidhaahdo Barjo oo Diinsoor u dhow, oo akadeemiyada ay ku soo saartaan, ciyaalka kusoo tababartaan oo ay ku liif bartaan idiin soo sheega. Aawa diyaaraddiinu ma shaqaynayso miya? Ka shaqaysta meesha, ka shaqaysta. Caawana waxaan idiin hayaa saldhigga ay baabuurta ku xaraystaan oo Hiiraan iyo Bakool meesha iska gasha ah. Waxaana la yidhaha Cirma Arkaa layaa saldhigooda ugu weyn waaye, oo baabuurta gurmadka iyo ciidamada iyo wuxuu dhan ay kasoo fasaxaan. Hogaamiyaasha ugu waaweynana meeshaas ku jiraa layidhi. Haa, aniga nimanka baaritaanaan ku hayaa, saasaan ugu daba jiraa. Qofka dadka shacabka oo ka agdhow asaas iigu soo gudbinaya wax walba. Bartay galaan waa ka dabagelayaa, bartay gurmad ka soo wadaan. Horta nimankan baratan ma yaqaanaan dagaal, baratana ma yaqaanaan. Baratan shalay galeen, shalana tii ka raacda waa la ogaa. Meel baratan oo bannaan shalay galeen, 30 nin oo macawisleeya oo la dagaalaysaa loogu yimid oo iska kicin waayeen. Secondly, wixii fash dhibkii ugu weynaa oo shala dagaalkii ka dhacay Ceel Hareeri aan maanta idin rabaa inaan idiin sheego. Ciidankii ugus ka dhintay oo godadka lagu tegey, waxay wallaahi bilaahi igu tallaahi inaan caawa dembigu ahayn. Lugahay ka qabirnaayeenaa liyi. Lugaha ma ciyaalay soo afduubeenaa, ma dad ayse ugu talagelin inay cararaana? Kulli waa wada qabirnaayeenaa liyi. Dadkaas way wada qabirnaayeen, nin ordi kale kuma jirin dadka la laayay shalay. Macnaha waxaa weeye, anigu kuma dhalin ha cararin ama ha lagu dilo ama wax iska soo dhici waayo. Fiiriya dadkaas. Waxaan kaloo caawa idiin hayaa oo xaqiiqaha idiin hayaa, nimankii hogaamiyaashaha doomaa u taagan, doomaa u taaganoo way carari rabaan. Yamanayna Xuutiyiintiina heshiis la soo galeen. Ciyaalka yararkaahow, ciyaalka yararkaahow, fursadaa haysatiin. Wallaahi inaysan ila joogin Cali Dheere, wallaahi inaysan ila joogin Kaba ku Tukade, wallaahi inaysan ila joogin inta wax xukunta oo meesha hogaaminaysa, inaysan ila joogin. Fursadaa haysatiina dadkiina isku soo dhiiba. Waa ciyaalkan yararkaahoo la qalday oo ugusqaladaan sheegaya. Oo noo share garee barnaamijka niyo, noo share garee taariikhdii shala dhacday, wixii dhacay. Baabuurtiinana diyaaradaa shaqaysanaysa. Saaxiib, adduunkii oo dhanaa in la dagaalayo, Soomaaliya keliya in la dagaali mayso. Caalamkiiaan waxaan ku wareejinay gaaskii iyo batroolkii iyo dahabkii iyo wixii dhammaan u saxiixina. Waxaan nidhi waddanka nabad ka dhiga, percentage aan siina, percentageka aan siinana. Saaxiib, waddanka waa laynka sufaynayaa. Haddaa u malaysiin Soomaali keliya in la dagaalayso, dhaqaalihii adduunkao dhan aan ku baxaya. Meel aa gashiin iyo meel aa ku hoyan doontiin never and ever ma dhici doonto. Ugusay, caawa waxaa fursad inkugu sokaysaa xil guntada inaad dhegaysatiin. Waa i dhegaysataan maalin kastaa, iisoo dhaaratiin oo isoo caydiin oo waxaa rabtay tiraahdeen oo waxaa rabtay iisoo qortiin. Facebookyadiinnana waa kala bartay kulligood. Ugusay, xabad xabadaa idiin aqaanaa. Waa kanaa caawa ninka qoraaya day, wuxuu yidhi, fiiri, anugu waxba qarin maayo, Ilaahayna waa ka cabsanayaa. Fiiri ninkan wuxuu yidhi, fiiri ninkan wuxuu qorayaa caawan ku tusayaa ugus inaan la socda xaalkooda aniga oon si fiican uga warqabo, si fiicana ula socda aniga. Ugus na caladu ha ku dhacdee, aar meeshuu naga aaday, halkee naga aada wixii? Ugus waa go'een, waa go'een. Ugus anaa ku tusaya, hayga tegin. Wuxuu qoraya caawa ugus, waxay qoraysaa caawa ku tusaya oo wallaahi oo bilaahi waxay qorayso. War iyaa la yaqaano, rasuul yaqaana. Aawo messagekii hadartaan haysananiyo? Haa, waa kana ahey. Wuxuu yidhi ninkan waa ugus, aniga xataa dadka iisoo booteeyuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum akhwaani, walaalaha Xawaadle, Waxaan inka codsanayaa inaa cafis noo fidisaan. Maxawaadla in la dagaala Soomaaliya o dhan in la dagaalayse waa isu soo dhiibaynaa annagoo walaalaha ila garab ahba ee markii hore la qalday. Waxaan shalay indhaheennu qabteen ma ahan wax duurka aan ku sii joogi karno. Marka hore waan ku qaldannay inaan Xawaadle la dagaalanno, Hawiyana aan qunjoqujayno. Walaalaha Xawaadle ee hadda aan dhex joogno, ka dhex dagaalamayna dagaankooda, inayna cafiyaan. Annakoo ciidankii ugu badnaay aan isku kiisoo dhiibaynaa. Raggu waa dhintaa waana la cafiyaa, labadaasaana mid noqon doonaa. Waa kaasaa dee, waa kaasaa. Facebookyadoodan aqaanaa dee, aniga Facebookyadooda halhal u aqaanaa dee. Waa kuwaas halkaasay marayaan caawa. Kan kalena muxuu yidhi? Kan kalena wuxuu yidhi, kanna wuxuu yidhi de Facebookyadoodan aqaanaa. Wuxuu yidhi, waxaan u xaqiijinayaa beesha Hawiye ee nala dagaalayso oo dagaalku daacadda ka yahay, hadday caawa jid noo furaan inaan ka dhex baxayno oo aan ka guurayno meeshooda. Haye, guul ma gaarna, guul ma gaarna, guul ma gaarna. Dagaal ma yaqaanaan nimankaan mayda iri. Intaasaa noo dhiman mayda iri. Hirdidan yartaa noo dhiman mayda iri. Tollaay, waa sixranayn. Dawacaa nagu lagu sixra, dawacaa naloo duugay, meel kasta naloogu duugay, dawacaa naloo duugay. Anigu haddaan noolahay oo naftu igu jirto, ragga waxgaradka oo Hawiyaan ku jiraa, Sambaloolshe waxaan ka dhex arkay Hawiye saxaan ka dhex arkay. Sambaloolshe ninka la yidhaahdo Hawiye run ahaan ka dhex arkay. Waa dhisayaa anigu Sambaloolshe intaan noolahay. Hawiyow Sambaloolshe ila dhista, Hawiyow Sambaloolshe ila faansha, Hawiyow Sambaloolshe caloolkuqaad ma yaqaano. Wuxuu afkiisaas ka soo sheega keliyuu soo sheegaa, waa message Hawiye u yaalla, hadal dhaxalgala oo run ah oo idiin sheegaa. Waa nin balaaqa lehoo aqli leh. Secondly, Hawiye muduloodaana hogaamin jiray, laakiin haddii dagaalkan guulaysto Xawaadlaana hogaamin doona hadda kadib. Gadaal u laqa mudulooda waxaa nagu hogaamin jirteen, gadaal u laqa, dalaq siista. Wallaahi bilaahi talaa, Xawaadlaana hogaaminayay, sababtoo ah Xasan Sheikh nimanka warkiisa warkooda maqlay, warkooda ninka nimanka maqlay oo dagaalka bilaabay oo Hawiyoo dhan meesha iskugu keena waa Xawaadle. Xawaadlo adinkaana hogaamin doona insha Allah hadduu dagaalkan guulaysto. Laakiin midaan ka codsanaya Xawaadlo, wiilasha yararkaa Facebooka isticmaala oo labada ah, ninkaa la yidhaha generaalka, ninka la yidhaahdo generaalka Hiiraan ninkay ugu qoran tahay iyo ninkay ugu qoran tahay Cabdijaliil, hays hagaajiyaan siday u hadlaayaan. Hawiye kuma wadi karaan. Afkana ha bedelaan, afka ha bedelaan. Siday u hadlaayaan Hawiye kuma wadi karaan. Labadaas wiil Hawiye kala dilayaan. Xawaadlaa sameeyey, Xawaadlayba dadka ka cayrinayaane, Xawaadlay sii kala dilayaan, xataa jufa jufa u kala dilayaan, iska daa qola ay u keenaane. Waryaa, dagaal guudaa lagu jiraa maantoo kale, saas looma hadlo. Barta hadalka waryaa. Waa generaalka ninka la leeyahay iyo ninka lalahayo Cabdijaliil, ninka leeyahay lifekaaga soo daayay generaalku. Isku noqda labadiinna. Intaas ka badan idin dhihi maayo, mana idin dhahayo, laakiin waa idin toosinaya. Anigu ninkii qaldamo Hawiyahan toosiya, waa idin toosiya, waxba idiima dhimin. Xawaadlaa hebel iyo Xawaadlaa hebel iyo looma baahna maanta. Hogaanka Hawiyaana la yidhaahdaa, Xawaadlana nin Hawiyaa kama maqna maanta. Curadkii Hawiye oo dhan aa la jooga Murursade. Wax alla waxa Hawiye oo dhan haddaa maqashidna Murursadaa dhalay oo abti u ah oo habaryar u ah oo waarid u ah oo wax walba u ah. Curadkii Murursadana waxay dhex joogaan maantay meeshaan la yidhaahdo, waxay dhex joogaan Beledweyne dhex joogaan. Afkiina toosiya marka. Hawiye hal xaba kama maqna Xawaadle. Toosiya afkiina. Hadduu Xawaadle guulaysto iyo hadduu guul daraystaba, maanta garab iyo gaashaanu haystaa, ragu haystaa, walaalo haystaa. Afkiina toosiye si Soomaali, si Hawiyenimaana u hadla. Soomaalinimo kolley uma hadli kartiin, caqligiinu ma dhammeen. Waa labadaas nin waxaan la hadla caawa, mar dambana inku noqon maayo. Intaasaa idin leeyahay. Anugu dadka Hawiyo qaldamaan toosiyaa, halkaanaana u fadhiyaa. Xawaadlana anigu intaa u hiliyey waa adigoo ka dhashay. Wallaahi jufadaan ka dhashay inaad u hilisaan intaa Xawaadle u hiliyo oo bilaahi oo tallaahi waa u hilina. Xawaadle afkanaga waa nala dhasha, dhiigganagaa na faraya Xawaadle inaan u hiilino. Waxaan iska raadinayno, iska doondoonayna maaha. Wuu nala dhasha, waa walaalaheen. Ha, waa dhiigganaga, mana kala naqaana Hawiye oo dhan ba. Adigu ree hebel iyo jufaa ku jirtaa. Haddii Xawaadle nabad noqdo, ninkaa le generaalko ma waxaad dhihi rabtaa Cali madaxweynaad sii kala qaadi rabtaa miya? Cali madaxweynaad sii kala qaadi rabtaa qaabka u hadlaysa markii loo sii fiirsho. Ha, Cali madaxweynaha ka dhalataa sii kala qaadi rabtaa. Waryaa, nin sida uu u hadlaayo Sambaloolsha u hadal, nin Hawiyaa sidiisa u hadal. Sida Sambaloolsha wuu kula dhasha, laba ninoo wada dhalto Xawaadlaha tihiin. Caqli wuxuu fahmay fahm waryaa. Waana waxa Hawiya maanta Sambaloolshe oo ugu faanaya maanta, asagaa kasbaday.
Maaha wax au Hawiye oo isagu uu Hawiye siinayo. Ka soo gudub. Wiilasha yararkaa intaas iga gaarto. Haa, laba baa saddex baabuur oo qaraxoo loogu talagalay Wisil, meesha la yidhaahdo Wisil, tuulo la yidhaahda Qaycad, oo qaraxa lagu diyaarinayey, oo nimankii ugu saarrabeen inay Wisil saddex qarax inta ku weeraraan, 300 oo ninoo diyaarsanna ay ku weeraraan, markay qaraxyada ku sii daayaan, oo Wisil qaybta sacadka ay ugu talagaleen oo ay rabeen, maaragta, waxay islaayeen nimankaa iskama kiin jiraan a weerartiin. Baabuurkii weynaa oo qarax laga soo buuxshay oo dhaynaha ahaa, wiilkii markii daraagadii la siiyey, ilaa daraagay ciyaalka siiyaane, oo loo ducaynayo, tahliishii la cabsiinayo, oo baabuurkiina la ag dhooban yahay, ilaa 100 nin ay ag taagan tahay, aa baabuurka Ilaahay dartiis iskaga qarxa. Waa baabuurkii taraaggaa, u fiirsadayaa warkaas, cid kale soo weydiin maysid. Taraagga Ilaahay dartiisu iskaga qarxa. 70 nin a meeshii ka dhacday. Waa taqaanaa qarax meeshu ka dhaco. 300oo ninoo meesha wax soo weerar rabtay, mid dhaawac iyo mid dhintuu noqda. Intii ka soo hartaa celisay, intii kale way carareen, way qaateen. Xaqa Ilaahay wakaasaa. Ka soo gudub. Meeshii shalay dagaalku ka dhacay ood ogeydeen, Hawiyow, taariikhay noqotay, waa la qoraa. Nimankii ayaka ahaa qoryahoodii oo la furtay waxaa ku jiray 55 dabajeex a keliya ah ku jirta qoryaha babanka u dhaco, dabajeexa la yidhaahdo AK-47 ka tirsi waa beela. 150, 140 aa la isku hayaa inta dhimatay, 148, 147 aa la isku hayaa. Laakiin qoryaha ay ka tageen nimanku ama laga furtay 300 waa gaaraan. Nin Xawaadlaa oon laba qori haysan, macawislaha daawacda caawa, Xawaadlaa dabajeex haysdaa oo kuleeyahy dabajeexa see loo ridaana ama iskuukay rakibi kartaa? Ilaahay igu ogyaa, nin Xawaadla aan dabajeex haysan caawa waa yiri. Way furteen qoryuhu, maaragta, nimanku haddaysa qaadan karin maxay usoo qaateen? Waa lagu xaragoodaa ugus, qoryaha way ku xaragootaa, laakiin ragga ay la dagaalamayaan ay ag joogaan ma yaqaanaan, aqoonna iskuma leh. Hadday aqoon isku lahaan lahaayeen, marka hore iskuma qonjo qonjeeyeen, ismana taabteen, wayna sii jeedeen. Waxaan idiin sheega hadda ka hor Hawiye in la sixray oo ugu sixirtay, dawacana ay ku sixreen, dawacaduna 5 sano aysan dhawaaqin oo ay aamusneed. Dawacadiina markay dhawaaqday, nin Xawaadlaha faal inta dhigay uu sheegay, uu yiri dawaca hadday dhawaaqday Hawiye ah xoroobay, nimanka iska dhaxshay. Sidii aan isaga dhicin. Faalkan Xawaadle marna waxbuu sheegaa fiican, marna wuxuu sheegaa meeshaan kontonaa nooga dhimayd. Ilaahu Xawaadlow caku faalkiin intay dhigaana waxay ku leeyihin meesha kontona nooga dhimayde, ma aadaynaa mise waa iska daynaynaa? War faalkan balaay marna waa guulay ku sheegaan, marna baaba ay ku sheegaan. Waxaa weeye marka waa guulaysanay, Ilaahana na guuleeyey. Nimankii Abgaal Cismaan ahaa iyadana war ay kaga hayaan. Abgaal Cismaan wuu ka sikada Nuur meeshii Masjid Cali Guduud, xoogaa yar uu jirsaday, waa fakaday, waa ka soo noqday, geesuhu ka joogaa, waa isku dhammaatay. Nuur Dugley maanta tageen. Xaadoole geesigii Hawiye oo Cali Jeete u dhigmay aa ka soo hadlay maanta meeshii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waan sii dabagelaynaa, waana cayrsaynaa nimankaas. Annaku Muslim uma naqaana, gaalaan u naqaanaa. Aayado Qur'aan iyo waxbuu inta daliishaday oo yidhi isku sawirna annaku kumaana imaan meesha, igu sawirna ma rabno, waana dabagelaynaa nimankaas, Ilaahay idankiis meel kastana waa uga daba tegaynaa. Geesi wey, waa Cali Jeyte tu aanu aqaana aniga. Ninkii Hawiyaa oo magac keensada oo geesinimadaasoo kala keensada, aniga nimayo waa sheegsheegaa, waa wadwadaa, waa xayeysiinayaa. Meeshaan bejkaana u furay, waa ka sheegayaa, taariikhdiisoo dhanaan soo koobayaa, wax walbaan ka sheegayaa, dadkao dhanaan barayaa, adduunkao dhanaan ku faafinayaa. Ninkii laakiin Hawiye maaragtay dib ugu soo laabta, nuucu raba ha ahaadee, walaalnimo igalama dhexayso, tolnimana igalama dhexayso. Waa idiin soo laabanaa, ugusaan ku soo laabanaa. Qodobkayga saddexaad oo caawa idiin hayo oo ugu kulul, iga dhegaysta caawa, ilana faafiya, Xasan Shiikhna iga gaarsiiye. Saraakiisha magaalada Muqdisho jagboyntiyada joogta iyo saraakiisha kale ee magaalada Muqdisho xilalka ka haya, nin aan dabaq lahayn kuma jiro. Mushaarkay qaataanna waa la yaqaanaa. Dalxiisna kama baxaan Turkiga iyo Dubay iyo meel kastay aadaan. Lacagta ugu badanna way soo gashaa. Dowladdu isla xisaabtan male miya? Dabaqyadan meeshay ka yimaadeen in la ogaado looma baahna miya? Lama oga miyaa baabuur ugus oo laga soo daayay jid inuu nin walboo dabaq ku dhista? Lama oga miyaa? Waxaa lii xaqiijiyey oo maanta lii xaqiijiyey dhowr checkpoint ragga jooga nin walbaba laba dabaq inuu leeyahay, kii saddexaadna dhulkiisa uu raadinayaa la ii xaqiijiyey maantay, ayna ka lacagaysteen Nimanka ugusa ay baabuurtooda sii daayaan iyo qaraxyadooda ay sii daayaan ay ka lacagaysteen. Dowladda hadday isla xisaabtan rabto, guryahan meeshay ka soo galeen, hantidu meeshay ka soo gashay, nimankan meeshay hantida ka sameeyeen ha la xisaabtanto. Ninka askariga ah oo sarkaalka ah mushaarkuu leeyaha waa la yaqaanaa, intuu dhan yaha waa la yaqaanaa. Xisaab ka waaweyn ay nimankan qaateen, xisaab ka waaweyn oo la ogeynaa soo martay, meeshay ka soo martay iyo meeshay guryahan ka dhisteen dabagalha lagu sameeyo. Hadday maxkamadda xeer maaragtay dowladdu xeer ilaaliyo leedahay, hadday leedahay isla xisaabtan leedahay, hadday leedahay cadaalad leedahay, waxaasoo dhan nimankaas waxaa la rabaa in lagala xisaabtamo. Nimanka saraakiisha magaalada Muqdisho jooga oo dabaqyada ugu dheer dheer dhistay, oo iyakoo weliba ku cusub gurye boosas qaaliya raadinaya oo 70,000 booska inta ka bixiya dabaq kasii dhisaya, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin waa shacabka dhiiggiisiiyo. Nimankaas hala baaro haddii isla xisaabtan jira wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin kastoo sarkaala dabaq u dhistaa layidhi, mushaarkiisana waa la yaqaanaa intuu dhan yahay. War dabaq intuu ka yimid niyo? War ma hanti dadweynaad qabataa? Nin askariya oo meel loo dira miyaada ahayn? War ma dhulalkaal kala gadaa adigu? War ma jananaa tahay ciidan dhan mushaarkooda loo soo dhiibo? Jananku xataa waxbuu qiyaami karaa oo mushaar kala dhex bixi karaa, oo ninkiiba 10 hadduu ka goosta lacag badanay u noqonaysaa. War maxaa ku soo gala? Halkee hantidan tirada badan oo mushaarkaa ka badan kaa soo gasha? War halkee ka dhisata waxaan? Waa in lala xisaabtamaa nimanka. Marka anigu meeshaasay ka soo qaateen iyo ugusaa siisay iyo maaragtay meeshaasay ka soo gasho waa igu dembi dhihina maayo, laakiin dabaqan meeshu ka yimid dowladdu waa inay la xisaabtantaa. Sarkaal walbaba wuxuu leeyahay hanti ka tira badanoo wataa, hanti ka tira badanoo sarkaal walba wataa, wuuna la shaqeeyaa, ugusuu la shaqeeyaa. Beena idiin sheegi maayo, runta iyo xaquuqdaan idiin sheegaya. Haddaan lala xisaabtaminna, wallaahi bilaahi tallaa, ilaahay wejiga waddankuu kasii daraa. Hoteelada ugu waaweyn oo inta lasoo dhaafaa weliba dowladda barta madaxtooyada laisku soo galaa. Haddaan lala xisaabtamin nimankan, madaxtooyada laisku soo galaa, checkpoint walbaa laga soo gudbinaya nimankan. Walaalayaalow, anigu meeshaan waxaan usoo fariistay waa isxilqaama. Walaalayaalow, meeshaan waxaan usoo fariistay inaan nimankaas cadowga dhulka ka dulqaadno. Nimankaan cadowgaa sifo walboon kula dagaali karnana aan naqshadeeda iyo caqligeeda iyo maskaxda aan tuujinno. Nimanka ganacsatada oo wax siinaaya ha la dabagalo, ayaan la didin, dabagal ha lagu qabto. Nin walbaba raadkiisa ha la qaado, nin walbaba ninkuu yaqaana ha soo sheego. Waddankanaga aan xoraysanno. Gabar iyo nin ninkii naga gala nimankaas raadkooda uu naga galo, aan iska ciribtirno, aan iska goyno. Waa cad xaaraana, aan iska goyno. Diinna naguma dhaxayaan, muslimnimana naguma dhaxayaan. Waa niman qoomiyad na ba'sanaysay annaka. Sambalolsha wuxuu yidhi dadka ugu doqonsanaana keliganagaa nala gumaystaa, dadka ugu doqonsanaana wuu yidhi keliganagaa nala gumaystaa uu yidhi Sambalolsh. Ilaahan kugu dhaariy, been miya? Ilaahan kugu dhaariy, meel kale maa tagaa nimankan? Ilaahan kugu dhaariy, been miya? Been miya annaka keliganaga in nala gumaysto? Been miya keliganaga in nala qarxiyo? Magaalada Muqdisho saa aragtay ciyaalkaaga maalin kasta lagu laaya waxbartoo jaamacadaha dhigtay. Waryaa, maalintii sooba 14-ka Oktoobar intee cunugoo jaamacad ka qalin jabinaysay oo intaas waalidkood daruuf wax kusoo bareen adag, intee cunugaa ku dhimatay? Intee waxbara aqoon lahaa ku dhimatay? Intee dabadaha ka timid oo waddankooda usoo laabatay ayakoo gurigoodii gaarin weliba dhimatay? Xisaabtooda ma taqaanaa? Waryaa Hawiyo, isku xishooda. Waryaa, isku xishooda. Maalin kasta ha ooyinina sida doqontaa oyda. Ilaahayna uma gargaaro doqonta. Doqon ha iska dhigin, dagaalka gal, ha ooyin. Oohin farxad ha kuu dambayso. Inta nool inay faraxda ku xisaabtan. Facaa ma ooyaan, way isxoreeyeen woo hore, wayna dagaalameen, wayna dhaqan yihiin. Dekada waaweynay dhisanayaan weliba. Waa nimanka facaayaho oo adiga kula midka ah. Dekada waaweynay dhisanayaan. Maxaa adiga isku kaa taagay? Maxaa nin doorkaaga kugu diray? Maxaa lagugu diraa nin doorkaaga? Maxaa lagugu soo jeedsaa nin doorkaaga? Waa doqonnimo, doqonnimo lagaafa. Adiga doqonna waa tah, doqon la diri karana waa tah. Haddaan kuu sheegaya, maxaa ninkaaga ugu fiican aa lagaa iskaga laalaadisaa? Maxaa ninkaaga hogaamiyaha aa lagugu soo jeediyaa? Soo doqonnimo kugu jirta maaha? Intaas haddaa fahantid oo maskax yeelatid oo caqli yeelatid, waan iska dhicin karnaa dadka. Laakiin maalintii shilimaad lagu siiyo, haddii lagu yidhaha Xasan Sheekh ka laalaad shacaay, oo aa inta babliga soo istaagta Xasan Sheekh aad u soo fariisatid, maxaa taha adiga? Hu ayu yaa taha? Ninkan adiga lacagta ku soo siinaya dadkiisa ma caayaa? Soo xisaabtan marka hore. Dadkiisa ma caayaa? Dadkiisa ma aflagaadeeyaa? Hogaamiyaashiisa soo ula dhaqmaa? Horta marka hore soo xisaabtan intaada caytamin ooda dadkaaga ku xadgudbin oo aan adeerkaa lagugu dirin iyo heelkaaga lagugu soo dirin. Soo xisaabtan. Nin walbaba wuu soo fariistaa lifeka iyo meelaha warbaahiyaha, nin walbana caqligiisa. Qofka markuu hadlo waa la yaqaanaa noocuu yahay. Isfaanin maayo, caqligaan leeyaha dhihi maayo. Aniga bulshada ay taqaana isma aqaana ninkaan ahay. Inta soo fariistaan alalalab inta wax siiyaan ka tagaa. Laakiin hadafka iyo mabda'a igu jiraa wuxuu yahay waa xanuunsanaha.
Nin xanuunsanoo kalaan ah, war xanuunahan soo gudbinayaa oo jirkayga damqinaya oo dadkayga lagu baabi'inayo. Hadduu liito iyo hadduu sarreeyaba igu qaado, sababtoo ah ma la aamusi karo. Waxaan u jeeda anigii indhahaygu ay qabanayaan oo Hawiye ku socda, ma la aamusi karo. Waa la xanuunsanayaa, jirkayga oo dhanaa la gubanaya. Ha, adigu laakiin haddii aad soo fariisato baraha bulshada aad tiraa "Xasan Shiiqow, waa laguu jeedaa, xisaab maadaq samayn, Xasan Shiiqow," haddaad tiraahdi, waryaa banooni aan fooro lahayn aa cayrsanaysaa, oo aan penalty lahayn, oo aan free kick lahayn, oo aan sideeba shuruuc lahayn oo foul lahayn aad cayrsanaysaa. Ee inta banooniga dejisid oo qaboojisid, meeshaa u socotid ogaad, isfahan ninkaa tahay, isbaro. Ha, markaa isbaratid ayaad rag la xisaabtami kartaa. Markaa ninkaaga ninka ugu jilicsanaya, ninka ugu fiican aad labaduba raacdid oo aad ogolaatid ayaad bulsho la xisaabtami kartaa. Ilaahay idankiis la xisaabtamo. Waxaan la hadlayo oo aan sidaas xoogga ula hadlayo waa Hawiye. Inta wax gasho, caqligalo, wax fahmi karta wey. Inta aan waxba fahmay iyo midka caloosha shaqaystaha oo dadkiisa loo adeegsado la hadli maayo anugu. Ninka silaca u dhiman doona oo berrina aan loo ooyi doonin, shalana dadkiisa ka oohisiinayay, anugu la hadli maayo. Berrina laguu ooyi maayo, shalana dadkaaga adaa ka oohisiinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalidana waxay ku mahmaadaan nin walbaba dhiishuu cugtoo caanaheeda cabaa. Adigaa shala samaystay, adigaana shalay xeerkaan dhigtay. Adduun waa xeerba xeer, sidii weeye xabag cadaadoo xil bay ari jiri wadaagtaa. Hees baa ahayd Kinsi Xaaji Aadan ay qaado, abwaankii sameeye ma aqaan. Adduun waa xeerba xeer, sidii weeye xabag cadaad, xil bay ari jiri wadaagtaa. Waa xil arijirtaa xeer dhigata, arijirta iska daa iyo kuwa xoolaha la joogta. Adigoo magaalo jooga markaa qabiilkaa ka dhalata aa wax u dhigan weyday oo aad ku xadgudubtay oo kursigooda aad ku fadhidid oo aad ku hunqaacday oo aad ku matagtay oo waxaa rabtid aad sheegtid, seen kuu rumaysanaa berri? Waa isbedelaa xataa haddaad tiraad ma ku rumaysanayo. Seen berri kuu raacayaa? Waa isbedela, noocaasaan soo noqda haddaad tira, ninkiyaa ii taa aniga waa iga dhimata iyo micnaha shalaad iga dhimata, ninkiyaa ii taa. Haa, waxaan maantay anigu aan wax u sheegayaa ninka dareensan maanta gabdhaha Hawiye in maaragtay ay maaragtay ilintu jalbaabka hoostiisa ay uga qubanayso oo ay ugus dul fadhido, ay ooyayaan oo caaway hadday dilaan iyo hadday u dhaartaan iyo hadday ay micnaha ay wax walba ay yidhaahdaan, aan micnaha qola u qaylo dhaansata aan la arag. Aan ninkaasaan la hadlaya aniga oo gabarro dhalatay, hooya la dhalatay, ninkaasaan la hadlayaa. Ninka gabadhiisu u xoraysantaha la hadli maayo anigu. Ninka gabadhii Hawiye oo Hawiye la dhihi jiray ay ilinta jalbaabka hoostiisa ku qumayso oo wax u soo hiliya aan la arag, ninkaasaan la hadlaya aniga. Ha, gabdhihiina ilinta hoosteeda ka socotaa. Adduunka ninka raggaana wuxuu ku xisaabtamaa waa birimageydada. Maalin kasta aan kugu soo celceliyaa, birimageydada haddii lagaa soo galo waad dhimata. Nin ragana maahid, waxbana rag lama yeelan kartid. Ninkaa goob isugu timaadiin oo fagaara isugu timaadiin oo hadal isku qabsatiinna wuu kaa qaadanaya. Nin dadlana maahid, nin break loo qaban karana maahid. Laakiin markaa isnadaamisid oo aad dad iyo dal nabada haysatid, nin haddaad doqon tahay, ninka ugu ragsanaa ka soo helaysaa goorka aad ka soo qaadanaysaa, boyntigiisa aad soo qaadanaysaa, ninka ugu ragsan markaad dal iyo dad haysatid. Laakiin hogaamiye kasta noqo, wax kasta noqo, markii dalkaagii lagu fadhiyo nin hadda waxaa taa kala qaaran qalbigaasoo ninkan ka nool yaa kula xisaabtamaya. Meel nabadoonoo ka yimid lama xisaabtami karti. Ninka Puntland jooga meel nabaduu ka yimid lama xisaabtami karti. Ninka Somaliland ka yimid meel nabaduu ka yimid, intaasba lama xisaabtami kartid. Waxa uu kugu qabsadana waad u sii daynaysaa, sababtoo ah meel uu ku faano oo lugaha ku kala baxsado oo Ilaahay ku sugu joogaa. Laakiin adigu walwalaa kugu taagan: goormay ugusku soo weerare, goormay kaa qaadane, goormay kugu qabsane, dowladda hadday dhacdo yaa halkee taageere ka helaysaa? Bala waxaasaa kugu taagan. Dadnimaad yeelanaysaa. Iska kici cadowga ugus la yidhaha, iska kici. Waa kula hadlo xil guntade. Waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runta, qalbigiisa hadal ka soo baxayaad ugu imaanaysaa. Ilinta iyo xaaska lama soo fariisto halkaan anugu. Beenbeen iyo hadal qiira jabaana lama soo fariisto. Run aan la soo fariistaa, daacadaan ula soo fariistaa. Ninna asxaan uguma sameeyo warka aan sheegaya anugu. War runa oo aniga aan dadkayga ugu khidmaynayaan soo gudbiyaa. Waxaan garab taagana Xasan Sheekh Maxamuud maantay, berri, saa dambe, xilka markuu ka dego xataa ninka waardiyeysanayaana anugu. Xilka markuu ka dego Brofesor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xilka markuu ka dega, ninka aniga daba ogaan doonaan ah, noloshiisa ogaan doona oo waardiyeysan doonaan ah aniga weliba. Nin dambe oo Hawiyaa la iguma diri doono. Nin dambe oo Hawiyaa hadduu doqon yahay hoggaan la iigu dhiibo, taliyaan leeyahay. Doqon doqon dhalay aan aqaano, asagoo dhanba inuu doqon ahaan aqaano, haddii la igu dhiibo taliyaan leeyahay. Waxaan kula dardaarmayaa hadalkayga ugu dambeeya.
Hawiyow, anugu waxaan dhisan rabaa Sanbaloolsha ninka la yidhahda. Ila dhista, ila dhista. Qabiil waaye, ree hebel waaye, waxaas iska ilow, waa dhammaata. Hawiyo waa dhammaada. Hawiyo waa isu soo garab istaaga, waana isu soo gurmada. Ila dhista Sanbaloolsha. Waa nin daacada, waa nin hadalka soo gudbiya oo ay maaragtay aysan ka ahayn serious ka ahayn. Ha, runtaan idiin sheegaya, daacad isku noqda, dad walaalaha noqda, cadowga iska dulqaada, waa isla dhalateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi haddaa maanta isfahantiin oo ciidamadiinna ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ka kala daysiin, oo aa ciidamadiinna isku dhafatiin, oo aad saas isku dabamarisiin ciidaneeda, wallaahi nin kastaa ka guulaysanaysin oo bilaahi oo tallaahi Soomaalina u hor istaagay, qof kastaana u talinaysin. Laakiin inta dalaal kugu dhex jiro, ma adigoo Abgaalah qola ree hebel kusoo weerarta, ma adigoo Xawaadlaha qola ree hebel kusoo weerarta oo taleefon lagu soo dirayo oo dalaal kugu dhex jiro, weligaa guul ma gaaraysid. Cadowguna wuu ku dhex joogaa, ku xisaabtan. Waxaan soo jeedinayaa hadalkayga igu dambeeya, ciidamada Macawisley in la isku dhafo oo la kala wareejiyo, la qarameeyo, oo ciidanka Macawisleyda ka dagaalamay Hiiraan la geeyo Shabeellada Dhexe, ciidanka Macawisleyda Shabeellada Dhexe ka dagaalamay Hiiraan la keenayo, midka ka dagaalamay Ceelbuurna la keeno Guriceel iyo Matabaan, Guriceel iyo Matabaan kii ka dagaalamana Ceelbuur la geeyo, Wisil midka ka dagaalamana la keeno Dhuusamareeb ilaa Beledweyne la keeno. Taasaan soo jeedinaya. Waa Hawiye hadduu rabo wax la yidhaahda integration oo dadka isdhexgal bulsho ah oo ciidan oo siyaasadeed, hadduu rabo inuu ka gudbo, hadduu rabo wixii soo maray. Taladaasaan caawa siiyey. Waan idin salaamayaa. Waa xil guntado xaqiiqdaa ugu imaanaysa. Wixii waroo update oo helo anugu ninkii soo gudbiyaana waan aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa idin jecla, boqortooyaa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.